Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayaarta aynu jecelnahay, kusoo dhawaada xubintii sportska aad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV. Qodobaa ku daawan doontaan xubinteena sportska maanta waxaa ka mid noqon doona: weeraryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Luis Suarez ayaa la sheegaya inuu ka go-aan qaatay aadista kooxda kubadda cagta Aston Villa. Weeraryahanka ka tagaya Atletico Madrid Luis Suarez ayaa go-aansaday inuusan u dhaqaaqin Aston Villa. Athletic ayaa ku waramaysa in Villa ay miisaamayso u dhaqaaqista tababaraha Steven Gerrard, saaxiibkiisii hore ee Liverpool, laakiin wakiilka xorta ah hadda uma badnaa inuu ku laabto Premier League. 35 jirkani ayaa la sheegayaa inuu xiriir la leeyahay Gerrard tan iyo bishii Janaayo, laakiin ciyaaryahankii hore ee Barcelona ayaa sidoo kale dalbaday inuu ka fadhiisto meel kale. Safka hore ee Gerrard ayaa marka horeba loogu xidhay ciyaaryahano sida Ollie Watkins iyo weliba Danny Ings oo ku tartamaya booska koowaad, halka Kenny Davis iyo weliba Cameron Archer oo labaduba amaah cajiib ah ku qaatay Championship iyo sidoo kale qarka u saaran yihiin inay kooxda kusoo laabtaan xagaagani. Weeraryahan kooxda kubadda cagta Liverpool Mane ayaa heshiis shakhsiyeed la gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Weeraryahanka Liverpool Sadio Mane ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray Bayern Munich, sida laga shaaciyey. Mane ayaa go-aansaday inuu doonayo inuu Munich u noqdo mashruuciisii xiga kadib markii uu wadahadalo toos ah la yeeshay tababaraha Bayern Julian Nagelsmann, sida uu Twitterka kusoo qoray saxafiga la ixtiraamo ee Liverpool. Si kastaba ha ahaatee, labada naadi ayaa weli burburinin qiimaha ay ku doonayaan 30 jirkani. David Cob ayaa soo warinaysa Sadio Mane waxa uu heshiis 3 sano ah la gaaray Bayern Munich. PSG iyo Barcelona ayaa sidoo kale xiiseynaya. Si toos ah ayuu ula hadlay Julian Nagelsmann haatan ilaa kooxuhu ay ku heshiiyaan qiimaha. Liverpool iyo Bayern Munich ayaa shalay wada hadallo toos ah ugu furmay kooxda kubadda cagta ee ciyaaryahankooda Sadio Mane. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ayaa macsalaamiyey kooxdiisii Manchester United. Paul Pogba ayaa soo dhigay macsalaameyn kooban uu ku sameynayo jamaahiirta Manchester United kadib markii ay shalay kooxdu xaqiijisay inay fasaxday heshiiskiisa. Kabixitaanka Pogba ee United ayaa si rasmi ah loogu xaqiijiyey bayaan Arbacadii ka hor inta uusan xidiga reer Faransa kusoo dhicin baraha bulshada 2 saacadood kadib si uu qalinka ugu duugo fariin macsalaameyn taageerayaasha. "Waxaan dareemayaa sharaf inaan u ciyaaro kooxdani," ayuu ninka reer Faransa kusoo qortay bartiisa bulshada. "Xasuusyo iyo daqiiqo badan oo qurux badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan taageeridda aan shuruudda lahayn ee ay siiyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Martinez waxa uu isku dayayaa inuu Alvarez ku qanciyo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Goolhayaha Aston Villa Emiliano Martinez ayaa qirtay inuu saaxiibkiisa reer Argentine ee Julian Alvarez kala hadlay u dhaqaaqida Villa Park ee kaga soo wareegayo Manchester City. Xidiga River Plate ayaa u saxiixay City bishii Janaayo. Lambarka koowaad ee ayaa ka hadlaya kubiirista Alvarez ee City, wuxuuna xaqiijiyey inuu kala hadlay weeraryahanka inuu u dhaqaaqo Villa. "Waxaan rajaynayaa inaan u imaan doono Aston Villa. Waxaan kaloo hadlay isaga ka hor Copa America," ayuu yidhi Martinez. "Waxa aan rajaynayay inuu imaan doono Aston Villa. Waxaan kala hadlay iska hor imaadkii Copa America," ayuu yidhi Martinez. "Runtii waa ciyaaryahan aad tayo u leh, islamarkaana aad u adag in la sheego. Runtii ahaantii waxa uu noqon karaa xidiga ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalka Ingiriiska Manchester United ayaa wadahadalo la furtay kooxda kubadda cagta Barcelona ka oo ku aadan ciyaaryahankeeda De Jong. United ayaa rajaynaysaa inay ka sameyso ganacsi ku dhowaad 50 milyan oo geni. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahanka qadka dhexe ayaa laga yaabaa inuu u baahdo qancin ka badan sidii Barca ay u fasixi lahayd. Kooxda reer Spain ee dhaqaalahooda liita waxa ay u baahan yihiin inay dhimaan qarashaadka tababare Xavi, waxa uuna fahansan yahay inuu diyaar u yahay inuu u ogolaado ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Holland. Si kastaba ha ahaatee, De Jong oo 25 jir ah ayaa sheegaya usbuucani inuu weli aaminsan yahay inuu joogo kooxdii uu ku riyoon jiray oo uu doonayo inuu sii joogo. Waxa uu rajo weyn ka qabaa inuu ku qanciyo karo inuu bedelo maskaxdiisa. Barca ayaa dalban doonta 67 milyan oo geni oo ay siisay Ajax 2019-kii, inkastoo United ay rumaysan tahay inay si weyn u dhimi karto qiimahaasi lagu doonayo ciyaaryahanka De Jong ee kooxda kubadda cagta Barcelona.
Yahanka kubadda cagta Diego Carlos ayaa ku faraxsan inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Daafaca dhexe ee 90 jirka ah ayaa qalinka ku duugay heshiis 4 sano ah oo uu ku joogayo Villa Park, kadib markii uu dhammaystay tijaabada caafimaadka, islamarkaana uu heshiis shakhsi ah la gaaray, isagoo ugu soo wareegay Sevilla lacag aan la shaacinin. Carlos ayaa yimid Villa kadib 3 sano uu la joogay kooxda Isbaanishka oo uu saftay 136 kulan, isagoo kula guuleystay Europa League 2020-ka iyo inuu khibrad u leeyahay inuu ku ciyaaro Champions League iyo finalka Super Cupka. Haddana ma sugi karo inuu ku bilaabo Villa. "Aad ayaan u faraxsannahay," ayuu yidhi. "Aad ayaan u faraxsanahay," ayuu u sheegay Villa TV. "Aad ayaan u faraxsanahay, aniga iyo keliya ma ahan, laakiin qoyskayga iyo caruurtayda. Waa wax aan runtii sugaynay, waa wax aan runtii sugaynay. Waxaan rabnay inaan samayno wada xaajoodka. Hadda oo aan halkan joogno, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kusoo biro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintii sportska aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV. Waa anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, sidaa iyo nabadgelyo.